Ururweynaha haweenka gobolka Saaxil ay leeyihiin ee Himilaya ayaa habeenkii xalay ahaa hoteelka Barwaaqo ee magaalada Berbera waxa ay ku qabsadeen kulan aada u ballaadhan. Haweenkan kala duwan ee gobolka Saaxil ee ururka Himilaya ayaana dhinacyo badan ka hadlay, iyagoo xukuumaddana ku ammaanay waxqabadka muuqda dhinacyo badan ee ay qabatay. Haddaba haweenkaasi waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Caawa halkan waxa weeye caawa halkan innaga oo ah ururkii Himilaayo boorka ka tumayna xusbigeena Kulmiya oo tayadiisu ay aada u sarrayso. Nin kastoo indhaha kala hayana oo arka tayadiisu inay aada u sarrayso. Waxaynu ka bilaabaynaa xusbigeena waxqabadkiisa. Marka hore waxa uu inoo furay tacliintii oo bilaasha. Waxaa ku xigta askartii uu lacagtii u kordhiyey iyo shaqaalihiiba. Waxaa ku xigta shaqaalihii dawladda uu lacagtii u kordhiyey. Waxaa ku xigta meelihii dadkeenu ay ku bajari jireen aan baabuurta iyo waxba haysan, ambalaasyo ama jirtay oo shantii daqiiqaba loo dhigo. Waxaa ku xigta wadooyinkeenii ood roog moodo, waddooyinka meel walba la daadiyey gobolka Saaxil. Waxaa ku xiga dee waxqabadkiisu ciidan iyo faraha ku ka badanya, wax lasoo koobi karaba xusbiga Kulmiya maaha. Waxqabadkiisu aada iyo aad iyo aad bay tayadiisu u sarreysaa, mabsuudna dadka gobolka ay uga noqdeen. Dee maxaan iyadoo gobolladii lacagta giimbaarkaa qaadanayay loo bedelay oo loo lacagihii ay maanta isku wada mid yihiin, hadday Ceergaab tahay, hadday Burco tahay, lacagihii ay isku wada mid yihiin. Iyadoo xusbiga Kulmiya maanta ninkii aan meelihii wasaaradihii geed madaxeed lagu wada jaray, isagoo xusbiga Kulmiya maskaxdiisu shaqaynaysa, hungurigiisu aanu shaqaynaynin. Taas waxa weeye waxaanu ku biirnay ururka iyagan xusbiga Kulmiya oonu taageeraynaa lana shaqaynaynaa. Laga bilaabay imikana waxaanu soo dhawaynaynaa madaxweynaha iyaga baanu umahadnaqaynaa iyo marwadayada.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaan annagoo hablaha ururka Himilaayo gobolka Saaxil aanu ku biirnay xisbiga Kulmiye ee dalka haya, iyadoo ujeedadayadu tahay in aanu aragnay waxqabadkiisa aan inaba caadiga ahayn. Xukuumadda Kulmiye oo maanta dowladihii soo maray waddanka mid la dhigaysa aanay jirin waxqabadka heerka ay dalka gaadhsiisay, maasha Allahu ayaanu leenahay, waanaanu garab taagannahay xisbiga Kulmiye annagoo ah hablaha gobolka Saaxil. Ururka iyaga aan magaciisana laydhaha Himilaayo, si weyn annagoo intaasoo dumar ayaan caawa kusoo biirnay. Waxaanu leenahay waxqabadkiisu maaha mid la qarin karo Kulmiye. Shaqaalihii waad aragtaa maanta, alxamdulilahi, xaalkooda halku marayo. Waxaa ka mid ah ciidankii oo ay siisay darajo aada u sarreysa. Annagu maasha Allah ayaan leenahay, madaxweynaha iyaga iyo marwada iyagaba waanu garab taagannahay. Sidaasaanana lagu ogaanaya annaga ururka iyaga Himilaayo inaanu ka tirsannahay xisbiga Kulmiye.
Caawa waxaynu halkan xafladda ururka Himilaayo ee hablaha gobolka Saaxil. Waxaana halkan ku sugan madaxdii ururka, marti sharafka leh iyo dadweyne aada u tiro badan oo kasoo qayb galay furitaanka ururka Himilaayo.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.